Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel waliba oo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan Royal TV stuudiyaha magaalada London ee xarunta dalkan Britain. Anigoo Fuad Xaaji Cabdulle ayaana warka idinla socodsiin doonaa. Odayaashii la sheegay in dhowaan lagu dilay deegaan u dhow Buurhakaba ayaa maanta waxaa meydkooda la geeyey deegaanka number 50, waxaana halkaasi markaasi aaskooda kasoo qeybgalay dad fara badan oo deegaankaasi ka tirsan oo aada uga xumaa dilkii odayaashaasi loo geystay. Waryaheena Aweys Maxamuud Jilicow ayaa waxa uu ka mid ahaa wariyaal Muqdisho ka ambabaxay kana qeybgala aaskaasi. Warbixintan ayuuna halkaa inooga soo diray.
Diyaarad nooca qumaatiga u kaca ah ayaa magaalada Baydhabo ka soo qaaday meydadka sideedda oday oo dhowaan lagu dilay duleedka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, iyadoo kasoo dejisay garoonka diyaaradaha ee lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose si halkaasi loogu aaso. Ehelada marxuumiinta geeriyooday iyo boqolaal dadweynaha ayaa ku diyaarsanaa gegada diyaaradaha ee lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose si ay u arkaan odayaasha la dilay. Qabriga lagu aasi lahaa marxuumiinta la dilay ayaa degmada lambar 50 saacado ka hor lagu diyaariyey. Qof walba oo ku sugnaa halka lagu aasay sideedda oday waxaa ka muuqday muuqaalo qiiro leh, iyagoo aad ula fajacsanaa dilwadareedka loo geystay odayaashaas. Salaada jinaasada ayaa saddexdii marxuumba mar lagu tukanayay, kadib ayaana dhammaantood mid mid loo aasay.
Allahu akbar.
Maxamed Cusmaan Cali Yariisow, gudoomiyaha degmada Marka ee dowladda Soomaaliya, ayaa madaxda dowladda Soomaaliya ka dalbaday in baaritaan lagu sameeyo dadkii ka dambeeyey dilka loo geystay odayaal dhaqameedyadan.
Jannadana Allah ka waraabiyo. Dowladda, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirada iyo xildhibaanadaba dadaalka ay muujiyeen waxaan leenahay waa waajib idin saaran, waana hambalyaynaynaa. Tan kale waxaa idinka rabnaa ka mas'uuliyad ahaan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo wasiirada iyo xildhibaanada, arrintan waa arrin xasuuq aan adduun weynaha ka dhicin. Gumaadka loo geystay gobolka Shabeellada Hoose, isimadooda iyo nabadoonnadooda iyo aqoon-yahanadooda, in ay si dirto loo dabagalo, la baaro dadkaasay, la keeno maxkamadda. Intaasaan codsanaynaa.
Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, gudoomiyaha degmada lambar 50 ee dowladda Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay, ayaa tacsi u diray eheladii iyo asxaabtii ka geeriyoodeen marxuumiintii lagu dilay duleedka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, isagoona falkaasi wax lagu xumaado ku tilmaamay.
Aad iyo aad baan u cambaarayaynaynaa salaadiinta ama mas'uuliyiinta Soomaaliya in sidaas loo galo, la laayo, naftooda la galaafeeyo. Waa cambaarayhaynaa, mar waliba waan cambaaraynaynaa. Insha Allahu tacaala dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay ku soo dhigto nimankaas dhibaatadaas geystay, gacanta ayna noo soo geliso ummaddii reer gobolka Shabeelle Hoose, sidii ay ugu qancaan salaadiintooda dadkii sidaas u galay, ayagina maxaa la yidhahdaa in abaalkooda la marsiiyo.
Sideedda oday ee lagu aasay degmada lambar 50 ayaa magaalada Baydhabo ugu qayb galay shir maamul loogu dhisayay lix gobol, waxayna wararka qaar sheegayaan in odayaasha la dilay iyagoo doonaya in dib ay ugu soo laabtaan deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose gaari lagala degay iyagoo lagu dilay duleedka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Aweys Maxamuud Jilcow, Royal TV, Muqdisho.